رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب سنة الجلوس في التشهد، fadhiga sunnadiisa tashahudka. Marka sunnadaas wuxuu ula jeedaa habka loo fadhiisanayo waqtiga la tashahudahayo, ee kama wado fadhiga tashahudka ayaa sunno ah. Fadhiga tashahudka waajib waayo, laakiin habka loo fadhiisanayo ayaa sunno iyo sunno la-aan kala leh. Wa kaanat Umu Dardaa raximaha Allah, haweeney Umu Dardaa qabiyo taabiciya weeyaan, tajlisu fii salaatiha, waxay fadhiisanaysay salaadeeda, jilsata rajuli, sidaa ninka u fadhiisto. Wa kaanat faqiihatan, waxayna ahayd haweeney diinka aada u fahamsan. Marka taabiciga camalkiisu xujo ma aha, laakiin alimaamu Albukhaari wuxuu u keenay, wuxuu ku fasirahayaa axaadiista soo socota taabiciga ficilkiisa ama qowlkiisa. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anas can Cabdiraxman bn Alqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhadaab anahu akhbarahu anahu kaana yaraa Cabdallahi bna Cumar, waxa uu arkayay Cabdallahi bna Cumar yatarabacu fi salaati ida jalas, isagoo tarabuc u fadhiisanayay markii uu fadhiisanayo salaada dhexdeeda. Fafacaltuhu wa ana yowmaidin xadiidu sinni, arrinkaas ayaan sameeyuu leeyahay anigoo maalintaas da' yaraa. Fanahaanii Cabdullaahi bni Cumar, waxa uu iga nahiyey Cabdullaahi bni Cumar arrinkaas, wa qaal: inamaa sunnatu salaati an tansiba rijlak, salaada sunnadeedu waxay tahay, habka ay tahay sunnadu in loo fadhiiso, an tansiba rijlaka, lugtaada inaad kor u qaaddo, alyumna ee midigta ah aada taagto, wa tahniya alyusraa, midda bidixna aada laabto. Riwaayo alimaam Malik fi lmuwada uu ku wariyey waxay leedahay: fatansiba rijlahu ama rijlaka alyumna wa tahniya alyusraa wa tajlisa calaa warakika alyusraa. Taasuna waa tashahudka u dambeeya waay marka lagu fadhiisanayo salka. Inamaa sunatu salaati an tansiba rijlaka alyumna wa tahniya alyusraa. Faqultu: inaka tafcalu dalik, ee adiguba saas ayaad sameydaa oo tarabuca. Faqaala: ina rijlaya laa taxmilaanii, labadeyda lugood ima qaadi karaan, way xanuunsan yihiin, sida aan doono uma fadhiisan karo, laakiin adigu waa u fadhiisan kartaa. Qala xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qala xadaثana Leyth can Khalid bni Yaziid Aljumaxi min asaadisati can Saciid bni Abi Hilaal Alleythi min asaadisa can Muxamed bni Camr bni Xalxalata Addiili min asaadisati. Dhammaan waa isku dabaqo saddexdan: Khaalid, Saciid, Muxamed. Can Muxamed bni Camr bni Cataa Alqurashi min athaalithati qaala waxadathana Alleyth, yaa dhahay sidaas Yaxya bnu Bukayr, can Yaziid bni Abi Xabiiba, can Yaziid bni Abi Xabiibin Abu Raja Almisri min alkhamisa, wa Yaziid bni Muxamed bni Qays bni Makhramata Alqurashi min asaadisati can Muxamed bni Camr bni Xalxalata can Muxamed bni Camr bni Cataa Alqurashi annahu kaana jaalisan, isagu wuxuu ahaa inuu la fadhiyey, maca nafarin min asxaabi nabiy sal slam, qeyb ka mida saxaabada nebiga. Fadakarnaa salaata annabi sala allahu calayhi wasalam, waxaan sheegnay buu leeyahay salaadii nabiga sal slam. Faqaala Abu Xumayd Asaacidi: ana kuntu axfadakum lisalaati rasuuli illaahi sala allahu alay slam, aniga ayaa idinkugu xifdi badan salaadii rasuulka. Ra'aytuhu idaa kabara jacala yadayhi xidaa'a mankibayhi, waxa aan arkay markii uu takbiirsanayo inuu labadiisa gacnood ka dhigayay muqaabilka labadiisa garab. Wa idaa rakaca amkana yadayhi min rukbatayhi, markii uu rukuucayona waxa uu makaninayay labadiisa gacnood labadiisa jilib.
Uma hasara dahra, kadibna wuxuu laabayey duudkiisa isagoo sinan, duudkiisa oo aan lahayn kala hooseyn ama kala korayn. Fa idaa rafaca ra'sahu, markii madaxiisa kor uu usoo qaado, istawaa, waa sinmaayey, xataa yacuuda kullu faqaarin makaana, ilaa xibin kastoo ka mid a xibnaha dhabarka ay meeshoodii ku laabtaan. Fa idaa sajada, markii uu sujuudayo, wadaca yadayhi, waxa uu dhigayay labadiisa gacnood, hayra muftarishin, isagoo aan firaashanayn labadiisa gacnood, walaa qaabidihimaa, aanan soo qabanaynin ee fidinaya markuu sujuudayo. Wastaqbala biatraafi asaabici rijlayhi alqibla, wuxuu qiblada ku qaabilayay labadiisa lugood farahooda atraaftooda. Faidaa jalasa fi rakcatayn, markii uu labada ragco fadhiisto, jalasa calaa rijlihi lyusraa, wuxuu ku fadhiisanayay lugtiisa bidix, wa nasaba alyumnaa, midda midigtaana wuu taagayay. Wa idaa jalasa fi rakcati alaakhira, markii uu fadhiisto ragcada dambe, qadama rijlahu lyusraa, wuxuu soo hormarinayay lugtiisa bidix, wa nasaba alukhraa, midda kale oo midigta ahna wuu taagayay, wa qaacada calaa maqcadatihi, wuxuuna ku fadhiisanayay salkiisa. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa labada fadhi oo ah tashahudka hore iyo tashahudka dambe inay kala fadhi duwan yihiin, oo midka horena ay tahay sunnadu in loo fadhiisto iftiraash, midka dambena tawarug. Arrinkaasna waxaa isku waafaqsan alimaamu Shaafici walimaam Axmed raximahum Allah. Waxaa khilaafsan Maalikiyada iyo Xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin dhammaan fadhi kastoo salaaddu waa iftiraash. Maalikiyaduna waxay leeyihiin dhammaan fadhi kastoo salaadu waa tawarug. Marka labada qowlba waxay khilaafsan yihiin sunnada uu waafaqay Shaafici iyo Axmed. Laakiin Shaafici Axmed waxay isku khilaafeen salaadda hadday hunaa'iye tahay tashahudkeeda ma iftiraasha loo fadhiisanaa mise tawaruka loo fadhiisanaa? Shaafici wuxuu leeyahay tawarukaa loo fadhiisanaa salaada subax oo kale maalan ama salaada jumcada oo kale. Wuxuuna ku dhegay waidaa jalasa fi rakcati alaakhira, ragcada dambe halkaasuu qabsaday. Axmedna wuxuu leeyahay maya, salaada hunaa'iyada ah iftiraasha loo fadhiisanaa, ragcada dambena waxaa laga wadaa salaada laba tashahud leh, sida xadiidka ka muuqanaysa. Marka labadoodu sidaasay isugu khilaafeen. Salaadu hadday hunaa'iye tahay fadhigeedu ma tawaruka mise waa iftiraash? Daliil sariixuhuna ma jiroo kala saara labadoodu. Wa samica Alleythu, alimaamu Albukhaari baa wuxuu tilmaamahayaa markaa sanadkan hadda aan soo marnay dhammaan inay kala maqleen axaadiista ama xadiidka ay kala wariyeen. Wa samica Alleythu Yaziida bna Abi Xabiib, wa Yaziidu min Muxamed ibni Xalxalata, wabnu Xalxalata min ibni Cataa, Muxamed ibni Cataa. Muxamed ibni Cataana wuxuu ka maqlay xadiidkan saxaabadii uu ka mid ahay Abu Xumayd, waayo wuxuu leeyahay waan la fadhiyey. Macnaheedu marka waa sanadka oo dhan waa samaac. Qaala Abu Saalix kaatibu Leyth waxa uu leeyahay can Leyth kullu faqaar, kullu faqaarin, meesha riwaayadii hore ay ahayd kullu faqaarin makaanahu, iyo asagu wuxuu yihi kullu faqaarin. Ayib. Wa qaala bnu lmubaarak can Yaxya bni Ayub Algaafiqi min asaabica qaala xadathanii Yaziid bn Abi Xabiib ana Muxamed bna Camrin xadatahu kullu faqaarin. Yani wax khilaafoo marka u dhaxeeya saasu ma jiro. Waayahay. Baabu man lam yara tashahud alawala waajiban. Baabkan waxa weeyaan ninkii aan u arag tashahudka hore inuu waajib yahay. Sidaasna waxaa ku tegay alimaam Malik wa Abu Xaniifa washaaficiy. Waxaa khilaafsan alimaam Axmed wa Isxaaq oo dhahaya waajib waaye tashahudka dhexe, liana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaama min alrakcatayni walam yarjic. Waayo nebigu wuxuu ka istaagay laba ragcadood mana usoo laaban. Hadduu wuxuu waajib yihiinna waa usoo laaban lahaa. Saasaana sariixa, yacni shay waajiba haddii la ogaado Ma la dhaafi kare, waa in lagu soo laabto salaada ka mid. Xadaثna abulyamaan alxakm ibnu naafic qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Hurmuz mawla bani Cabdilmuddalib waqaala maratana wuxuu yihi Zuhri mawla Rabiicata bn Alxaarith ana Cabdallahi bna Buxaynata wa huwa min Asdi Shanuu'a, qabiilada la yihahdo Asdi Shanuu'a oo Yaman u dhalatay ayuu kasoo jeedaa. Wa huwa xaliifun libani Cabdimanaaf, laakiin qabiiladaas Quraysh oo Banu Cabdilmanaaf ayuu xilfi kula jiray. Wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalama, wuxuuna ka mid ahaa saxaabada nabiga sala lla slam. Ana nabiya sala alla slam sallaa bihim duhra, duhurka ayuu nabigu dujiyey. Faqaama fi rakcatayn aluulayayn, wuxuu istaagay labadii ragco markuu dukaday isagoon tashahudin. Huma lam yajlis, mana fadhiisan. Faqaama annaasu macah, dadkiina wayla istaageen. Xataa idaa qada asalaa, salaaddii markuu dhammeeyey, waintadara annaasu tasliimahu, dadkiina ay sugeen inuu salaamo naqsado, kabara wahuwa jaalis, wuu takbiirsado isagoo fadhiya. Fasajada sajdatayni qabla an yusallima, wuxuu sujuuday laba sujuudood intuuna salaamo naqsan. Uma sallam. Baabu atashahudi aluulaa, tashahudka hore, yani mashruuc waaye, laakiin waajib inuu yahay in kale waa la isku khilaaf. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Bakr bn Mudar bni Muxamed Almisri min athamina can Jacfar bni Rabicata bni Shuraxbiil Almisri min alkhamisa can Alacraj can Cabdillaahi bni Malikin bni Buxaynata qaal sallaa bina rasuulu llah sal slam duhra faqaama wacalayhi juluus, waa istaagay isagoo uu saaran yahay fadhi. Falama kaana fi aakhiri salaatihi sajada sajdatayni wahuwa jaalis. Baabu tashahudi fi laakhira, ragcada dambe jalsadeeda tashahudkeeda. Qaala xadahanaa Abu Nucaym qaala xadathana Alacmash can Shaqiiq bni Salamata qaal qaala Cabdullah kunaa idaa sallaynaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaan ahayn markii aan nabiga gadaalkiisa ku dukanayno, qulnaa inaan dhahaynay assalaamu calaa Jibriila wa Miikaa'iila, salaam ha kor ahaato Jibriil iyo Mikaa'iil. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan, nabadgelyo fulaan iyo fulaan korkooda ha noqoto. Kolba malaa'iga imaanayeen marka. Faltafata ilayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa markaana soo fiiriyey. Faqaal ina Allaha huwa asalaam, Allah ayaa ah assalaam. Salaam maxaa laga wadaa? Allah baa salaam ah, yacni Allah ayaa ah mid isagu ka nabadgalay aafaadka khalqigiisa oo saliimka ah. Marka waa magac Allah assalaam. Faidaa sallaa axadukum, midkiin haddii uu dukanayo, falyaqul attaxiyaatu lilah. Ayib, attaxiyaatu yacni nabadgelyooyinku, lilaah, Allah bay u sugan yihiin. Allah inuu ka nabadgalay wax kastoo naqsi ah ama aafa ah khalqigiisa ku dhacda, isagu waa ka nabadgalay. Waajib ayaana salaamadu u tahay daatadiisa, wax naqsigana daatadiisu ma laha, ama afcaashiisu ama sifaatkiisa. Waalayibaatu waasalawaatu waalayibaat, iyo salaadaha iyo waxyaalaha wanaagsan oo ah ama afcaasha ama aqwaasha Ilaahay lagu caabudo wanaagsan, Ilaahay baa leh. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, nabadgelyo korkaada ha noqoto nebiyow iyo raxmadii Allah iyo barakaadkiisii, ziyaadaadkiisii. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, nabadgelyo korkeenna ha ahaato iyo addoommaha Allah oo wanaagsan. Saalix waxaa la yidhaahdaa marka qofka xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda khalqigiisa iska saafi gareeya iyaa saalix la yidhahda. Fa inakum adinku idaa qultumuuhaa, haddii aada akhridiin tashahudkaas, asaabat kula cabdin saalixin fi alsamaa'i waalardi, waxay asiibaysaa oo ay ku dhacaysaa Addoon kasta oo Allah uu leeyahay oo wanaagsan oo samada ku sugan ama dhulka ku sugan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah, inuusan jirinin mid xaq lagu caabudoon ahayn Allah, ee inta kale waxaa lagu caabudaa baatil. Wa ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamedan cabduhu warasuuluhu, inuu Muxamed yahay cabdigiisa iyo rasuulkiisa. Marka tashahud waxaa loogu magacaabay, yacni kelimadii shahaadada ku dhex jirta. Marka xadiidka marka tashahudka ee uu wariyey Cabdullahi bnu Mascuud waxaa wariyey alimaamu Albukhaari wa Muslim. Culimmaduna waxay leeyihiin waa asaxu axaadiidi tashahud, laakiin alimaamu Shaafici wuxuu doortay isagu tashahud Ibnu Cabaas oo Muslim uu wariyo. Wuxuu leeyahay alfaadiisa ammaanta ah ayaa ka badan alfaada xadiidka Ibni Mascuud. Baabu ducaai qabla salaam, ducada salaamta ka horeysa. Yacni tashahudku waa mowdic liducaa. Markii marka qofku tashahudka uu dhammaysto ayuu ducaysanahayaa, wixii khayr adduunyo iyo wixii khayr aakhiro ayuu ku ducaysanayaa. Ducadaasu ha noqoto duca ma'huura ama yaysan noqon, khiyaar buu u leeyahay. Marka ducadaas ayaa mashruuc ah qabla asalaam, sida baabka uu ka dhigay alimaamu Albukhaari. Laakiin ducada salaada ka dambeyda oo markii salaada inta laga baxo xoogaa la akhriyo adkaarta uu imaamku si raatiba u duceeyo, arrinkaas isaga culimmadu waxay dhaheen bidco waay. Waxaana arrinkaas isla qariray madaahibta Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada. Kitaabka la yiraahdo Zahru Riyaad fi raddi ma shanacahu alqaadici calaa man awjaba asalaata cala Albashiir annadiir fi altashahud alakhiir, oo uu leeyahay Qudbuddiin Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibni Khaydir Alkhaydiri Aldimashqi, oo ka mid ah min kibaar culamaai Shaaficiya, qarnigii sideedaad noolaa. Waxa uu leeyahay duco jamaaci ah ee salaadaha kadib la ducaysto oo imaamkuna uu duceeyo, dadka kalena ay aamiin dhahaan, lam tarid, saasuu leeyahay. Kaasuna waa min culamaai Shaaficiya oo kibaar culamaai Shaaficiya, muxadisiinta iyo fuqahadaba ku jiray. Maalikiyada ninka iska leh Mukhtasar Ibni Abi Jamra, ood garanaysiin Abu Jamra, waa axaadiista Soomaalida aad u akhrisa jirtay. Marka isaga ayaa Bukhaariga ikhtisaariyey. Ibn Abi Jamra min kibaar culamaai lmaalikiyuna ahaa. Markuu ikhtisaariyey buu sharxay Abu Jamrihi, wuu sharxay sharax uu ku magacaabay Bahjat Nufuus wa Taxliyatiha Bimacrifati maa laha wa calayha. Mujaladka koobaad, safxada 339 waxaa ku taala: Man axdatha fi amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: kulu bidcatin dalaala. Wa mithlu dalika, waxaasoo kale, waxaa saasoo kale ah bidco ah, ijtimaacu nnaasi liducaa'i bacda salawaat, dadka inay u kulmaan duco salawaadka kadib. Fahada wamaa ashbahahu min albidac, arrinkan iyo wixii shabahaaba bidacday ka mid yihiin, liannahu lam yaأti ana nabiya sala allahu calayhi wasalam walaa man bacdahu min alsaxaabati waataabiciina facaluu dalik. Nabiga kama imaanin iyo ummaddii ka dambeydo, saxaabada iyo taabiciinta, inay arrinkaas samay jireen. Marka hadyi waxaa u khayr badan hadyigii Nebi Moxamed. Masaladaasna kutubta Xanaabilada mustafiiday ku tahay. Marka saddex madhabood baa isku waafaqsan: alxanaabilatu waalmaalikiyatu, ninkan maaliki waayo, washaaficiyatu. Wamaca dalika, yani dadka hadda arrinkaas laazima Wax walba waxay kusoo dhammeeyeen wahaabiya qabtay ama wahaabiya diiday. Waxaa muuqanaysa marka wahaabiyada in laysku rajmiyo waa dallad inta la samaystay wax kastoo diin aho saxiix oo la rabo in la diido dalladaas la hoosgeeyo. Ayib, baabu ducaai qabla asalaam. Qala xadathana abulyamaan qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qala akhbarana Curwat bnu Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalama akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yadcuu fi salaa, salaadda ayuu ku ducaysanayay, salaadda intuuna ka bixin waayo, tashahudkiina uu dhammaaday. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, Ilaahay waxaan kaa magangelahayaa cadaabka qabriga. Wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, waxaan kaa magangelahayaa Masiixu dajaal fitnadiisa. Wa acuudu bika min fitnati almaxyaa, waxaan kaa magangelahayaa nolosha fitnadeeda. Nolosha waa lagu fitnoobaa, waxa lagu fitnoobana waa shubuhaat ama shahawaat. Diinka saxiixa ah qofka waxaa agmariya waxyaalo shubuhaat oo diin u eg laakiin diin aan ahayn. Ummad badan baa diinkoodii marka wuxuu noqday shubuhaat kaliya intay aruursadaan ay diin ka dhigtaan. Shahawaadkuna waa waxyaalaha dhalaalka adduunyada oo laga hormariyo diinka, oo qofku meeshii uu waxoogaa dhalaal adduunyo ka helayo uusan ugu aaba yeelin inuu diin u fiiriyo. Wa acuudu bika min fitnati almaxyaa wa fitnati almamaat, iyo geerida fitnadeeda. Culummada waxay dhaheen yacni geerida fitnadeeda qofku markuu mowdka ku dhowaado ayaa markaa uu ka magan gelaya Ilaahay inuu fitnaayo oo uu adduunyada ka tago isagoon diin wanaagsan haysan. Marka waa shay dhici karaa qofku inuu fitnoobo ilaa naftu ay ka baxdo, waa dhici kartaa. Marka sidaa daraaddeed qof walba markuu ducaysanayo salaada dhexdeeda ducadaas uu akhrisanayo, acuudu bika min fitnati almaxyaa wa fitnati almamaat. Waxaan sheegnay hadda ka hor qisa uu ka wariyey Cabdillaahi ama laga wariyey Cabdillaahi bni Axmed bni Xambal. Wuxuu leeyahay aabbahay baa intuu sakaraaday ayaa markii uu muddo joogo miyirku ka taga, suu u maqan yahay ayuu markaas miyirku kusoo laabtaa. Markaasuu intuu indhaha kala furo uu farta taago wuxuu dhihi jiray laa bacdu, laa bacdu, laa bacdu. Markaasuu misena suuxi jiray. Muddo markuu maqnaado misena intuu farta taago wuxuu dhihi jiray laa bacdu, laa bacdu. Marka Cabdullaahi wuxuu yidhi intaan usoo dhowaaday ayaan waxaan ku idhi maxaad sheegaysaa, laa maxay tahay? Yani waa in la tawxiidsadaa la sugahayay yani. Markaasuu wuxuu yidhi miyaadan u jeedin shaydaanka halkan taagan oo faruuy qaniinsanaya oo dhahaya waa i dhaaftay Axmedow, waa i dhaaftay, anoon ku fitnayn baanad adduunyada ka tagtay. Anuna waxaan ku leeyahay maya, weli adduunyaan jooga, Ilaahay hay badbaadiye, weli adduunyaan joogaa, weli adduunyada kama tegin, saasaan ku leeyahay anigu. Isaguna wuxuu leeyahay futanii yaa Axmed, futanii yaa Axmed. Nasal allah salaama. Allahuma inii acuudu bika min alma'tham, Ilaahay waxaan kaa magan galay dembi iyo walmaqram dayn. Faqaala lahu qaa'il, mid ayaa wuxuu ku yidhi, qaa'ilkaas marka fii sunani Nasaa waxaa ku jiray Caaishoba inuu ahaa oo ay tiri faqultu yaa rasuula Allah maa akhara maa tastaciidu min almaqram, maxaa badiyey waxa aad ka magan gelayso oo ah dayn? Faqaala ina arajula idaa qarim, ninka haddii dayn fuulo, xadatha fakadaba, nasal allah salaam, tuu war sheego ayuu warkiina beeninaya. Wa wacada fa akhlaf, tuu ballan qaado ballankiina burinaya. Berri igu soo laaba, berri aan ku siinaya, berridiina waxba ma siinayo. Bil iisug waa ku siinaya, lacagtaada diyaar weeyaan, bishiina ma bixinayo. Wa can izuhri waxaa laga wariyey, riwaayadii horey ku cadfan tahay yani. Qaala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha qaalat samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yastaciidu fi salaati min fitnati dajaal. Rasuulka ayaan maqlay oo salaadiisii ka magan galayay dajaal fitnadiisa. Marka xadiidku waa kii hore, laakiin marna isagoo dheer buu Zuhri wariyey, marna isagoo gaaban.
Rasuulkuna ducadan wuxuu u akrinayay isagaa Ilaahay uu ka badbaadiyey, mana dhici karayso inuu fitnoobe ummadduu barahayay inay saas u ducaystaan. Qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Leyth can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad bni Cabdillahi Alyazani min athalitha can Cabdillahi bni Camrin can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu anahu qaala lirasuuli illahi sal slam: callimnii ducaaan, ducaa ibar buu yidhi, adcuu bihi fii salaatii, ee aan ku ducaysto salaadeyda dhexdeeda. Qaala: qul allaahuma inii dalamtu nafsii, waxaa dhahdaa Ilaahay waxaan dulmiyey nafsadeyda, dulman kathiiran, dulmi badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, mana dhaafo dunuubta waxaan adiga ahayn, faqfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaano, min cindika, xaggaada ka timid, warxamnii, ii naxariiso, innaka anta algafuuru raxiim. Marka ducadan salaadoo dhan in lagu akriyo meel kasta oo salaad ka mida waa lagu akri karaa, lakin waxaa ka muuqanaysa yani ducooyinka tashahudka kadib la akrinaayo inuu yahay, maadaama alimaam Albukhaari uu soo hoosgeliyey adducaa qabla asalaam. Baabu maa yutakhayaru min adducaa'i bacda atashahudi walaysa biwaajib. Arrinkan waxa wuxuu yahay baabkaanu yani waxyaalaha qofku lagu khiyaar geliyo oo duca ah tashahudka ka dambeyda. Arrinkaasna waajib ma aha, ducadaasu yani shay wanaagsan waayo, laakiin waajib ma aha. Arrinkaasna wuxuu sidaa u leeyahay Bukhaari, Taawuus ibna Kaysaan baa waxaa laga wariyey inuu leeyahay ducooyinkan hadda xadiiskii aan soo marna ku yimid inuu ku ducaystaa waajib waayo, qofkii aan ku ducaysanna waa inuu salaadii soo celiyaa, oo wiilkiisuu ku yidhi: ducadan ma ku ducaysatay? Maya, acid salaataka ku yidhi. Muslim ayuuna xadiiskaas nagu soo maray. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqaطaan Alacmash qala xadathanii Shaqiiqu can Cabdillaahi qaal: kuna ida kuna, waxaan ahayn markii aan maca nabiyi, nabiga la joogno, sal l slam, fi salaati qulna assalaamu cala Allah. Xadiiskan hadda soo marna, assalaamu cala Allahi min cibaadihi, assalaamu cala fulan wafulan. Faqala nabiyu sal slam: laa taquluu assalaamu cala Allah, faina Allaha huwa asalaam. Salaam Allah korkiisa ha ahaato ha dhihinina, Allah isagaaba salaam ah. Walakin quluu ataxiyaatu lilah wsalawaatu walayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, fainakum ida qultum asaaba kula cabdin fi samaa aw bayna asamaai walard, shaki weeyaan, ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Huma yatakhayaru min adducaa'i acjabahu ilayhi, kadibna wuxuu ka dooranayaa ducada midda isaga cajab gelisa, markaasuu fayadcuu ku ducaysanaya. Baabu man lam yamsax jabhatahu wa anfahu xataa sallaa. Baabkan wuxuu yahay ninkii aan wejigiisa masixinin iyo sankiisa ilaa uu ka dukado, salaada ka dhammeeyo. Ee salaada dhexdeeda hadday qofka wejigiisa ciidu soo raacdo ama boor soo raaco ama dhiiqo soo raacdo, salaada dhexdeeduna waxaa iska tirtiro ma aha. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa wuxuu yidhi: min aljafaa'i, qallafsanaanta aan habboonayn waxaa ka mid ah masxu rajuli atharahu fi salaa, qofku raadkii ciidda inuu tirtiro isagoo salaaddii ku dhex jiro. Qaala xadathana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi qaala xadathana Hishaam can Yaxya Alqaطaan can Abi Salamata qaal: sa'altu Aba Saciidin Alkhudriya faqaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yasjudu fi lmaai watiini xataa ra'aytu athara tiini fi jabhatihi. Shalan soo marnay. Baabu tasliimi min asalaa. Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya bn Abi Kathiir weyaan. Baabu tasliimi min asalaa, salaada ka salaam naqsigeeda. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf qaala xadathana Zuhri can Hindin binti Alxaarith ana Uma Salamata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa sallama, markuu salaada ka salaamo naqsado, qaama annisaa'u, haweenka ayaa istaagayay, xiina yaqdii tasliimah, markii uu dhammaysto salaamtiisa. Wa makatha yasiiran qabla an yaquuma, nabiguna meeshiisa ayuu ku nagaanayay xoogaa yar, adkaarta ayuuna akrinayay intuuna istaagayn. Qaala bnu Shihaab: fa uraa, waxaan u malaynaya, wallahu aclam, anna mukthahu, meesha ku nagaashadiisa uu ku dukaday, likay yanfuda annisaa'u, si ay haweenku u baxaan, qabla an yudrikahunna, Intuunan gaarinin man insarafa min alqowm, ninkii qowmka ama nimanka ninkii isaguna baxa intuuna gaarin in ayagu baxaan. Marka waxay tusinaysaa yani dadka muslimiintaa sida ay u kala ilaalin jireen haween iyo rag inay isdhex boodaan, xataa booska cibaadaadka lagu sameynayo ayaan jiraynin marka inay isdhex boodaan oo isdhex socdaan. Haddana haweenkii waxay rabaan inay dhahaan wax walba annakaa ah, annakaa wasiir ah, annakaa qaadi ah, annakaa yani baarlamaan ah, yani kullu shay, oo nimanka ay dhex boodaan ay rabaan. Marka waa daqdi ka imaada arrinkaasu shayaaiin alinsi waljin. Ee haweenka muslimaadka waxay ku qanacsan yihiin kuna filan intii Rabbi iyo sharcigiisu ay u qarireen inay ku dhowrsadaan. Ayib, baabu yusalimu xiina yusalimu alimaam. Qofka ma'muumkaa wuxuu salaamo naqsanaa marka imaamku salaamo naqsado, waxayna ka mid tahay qudwada aadaabteeda. Markuu imaamku salaamo naqsado, qofku intuu isfududeeyo oo adkaarta iyo dhammaysto, maaragtay ducada tashahudka, uu imaamka la salaamo naqsado. Culammadu waxay leeyihiin inuu isagu salaaddii iska sii wato, imaamkiina uu salaamo naqsaday, waa aadaabtii i'timaamka khilaafkeeda. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yastaxibu inuu jeclaa idaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamo naqsado, an yusallima man khalfa, dadka isaga ka dambeeyana inay salaamo naqsado. Qaala xadahanaa Xibaan ibnu Muusa bni Sawaar assulami min alcaashira qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Mubaarak qaala akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can Zuhri can Maxmuud ibni Rabiic. Ayb, can Citbaana qaala sallayna maca nabiy sal slam fasallamna. Wuxuu ka warramaya markii gurigiisa la yimid, nabigaa salaamo naqsaday, fasallamnaa xiina sallam, markii uu salaamo naqsaday iyaan inaguna salaamo naqsano. Ayb, baabu man lam yara radda asalaami cala alimaam, ninkii aan arag salaamta inuu ka radiyo imaam, waktafaa bitasliimi salaa, ee markaana ku kaaftoomay salaada salaamteeda. Arrinkaas culamada waxay leeyihin wuxuu ku radiyanayaa Maalikiyada. Maalikiyada waxay leeyihiin assalaamu calaykum markuu maamuumku midig u yiraahdo, waa inuu assalaamu calaykum hortiisa u yidhaahdo oo imaamku uu salaamo, misena waa inuu yidhaahdo assalaamu calaykum bidaxdiisa salaamtii salaada. Saddex salaamood ay sheegeen. Marka saddex salaamood marka ma jirto uu leeyahay alimaam Albukhaari, laba kaliya waayo, waana salaamtii salaada ayaana kaafi ah. Salaam u gaaro imaamka lagu salaamo ma jirayso salaada dhexdeeda. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan bni Jabalata qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Macmar can Zuhri qaal akhbaranii Maxmuud bn Rabiic. Wazacama, wuxuuna sheegay Maxmuud, annahu caqala rasuula allahi sala ly slam, rasuulka inuu garanayo, wuu da-yaraa markaas. Wa caqala majatan majaha, markaa nebigu biyo uu afkiisa ka soo tuuray inuu garanayo oo uu xusiisan yahay, min dalwin, dalow oo gurigooda oolaa, kaana fii daarihim, gurigooda oolaa. Qaala samictu Citbaana bna Malikin alansaariya huma axada bani Salim qaal kuntu usalii liqowmi. Wax badanaan soo marna xadiidkan. Bani Salim ayaan duji jiray. Faataytu nabiya sala allahu alay slam faqultu inii ankartu basarii wa ina asuyuula taxuulu baynii wa bayna masjidi qowmii, markii daad u yimaado. Falawadidtu anaka ji'ta fasallayta fii beyti makaana xata atakhidahu masjida. Faqaala afcalu in shaa Allah. Faqadaa calaya rasuulu llahi sal slam Abu Bakrin macahu bacdama ishtadda annahaar, faاsta'dana الnabiyu sala allahu alayh wasalam faadintu lahu, falam yajlis xata qaala ayna tuxibu an usaliya min beytik? Faashaara Citbaan wuxuu ishaaray ilayhi nabiga, faashaara ilayhi, nabiga wuxuu ugu ishaaray min almakaani aladii axaba an yusaliya fiih, meeshii uu rabay inuu nabigu ku dukaday uu ishaaray. Faqaama, waa istaagay nabigu, fasafafnaa khalfahu uma sallamnaa xiina sallam. Baabu dikri bacda asalaa, dikriga salaada ka dambeeya. Qaala xadathana Isxaaq bnu Nasrin, Isxaaq bnu Ibrahim ibni Nasrin Albukhaari min caadiyata cashara.
Qala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Camru bnu Dinaar ana abaa Macbadin Naafid mawla bni Cabaas akhbarahu ana bna Cabaas akhbarahu ana rafca asawti, sawtka kor in loogu qaado, bidikri xiina yansarifu nnaasu, dadku markay ka gadoomaan, min almaktuubati, salaada maktuubada ah, kaana calaa ahdi rasuuli llahi sal slam, rasuulka cahdigiisa ayuu arrinkaasu jiray. Ayib, yacni dikriga in kor loo qaado adkaarta salaada ka dambaysa cahdiga rasuulka jiru yuu leeyahay Ibnu Cabaas. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuuna yidhi: kuntu aclamu, waxaan ahay inaan ku ogaanayay, idansarafuu, markay gadoomaan, ay salaada ka gadoomaan, bidaalika, arrinkaas oo ah adkaarta kor inay u qaadeen, inay salaadii ka baxayn ayaan ku garanayuu yidhi. Idaa samictuhu, markii anigu aan maqlo, yani adkaartaas ay kor u qaadeen. Qaala xadaثna Cali bn Cabdillaahi Almadini qala xadaثna Sufyaan Athawri qala akhbaranii Abu Sufyaan bn Cuyeyna qala akhbaranii Abu Macbad can Ibni Cabaas qaal: kuntu acrifu qidaa'a salaati nabiyi sal slama, waxaan ahay inaan garanayo salaada nabiga dhammaanshadeeda, bitakbiir inaan ku garanayay markii ay takbiirsanayaan. Riwaayadii hore markaa bidikri baa ku jirta, riwaayadan dambena bitakbiir, waa isla meesha, yani waa un adkaartii ka dambeysay, ama takbiir hala dhaho amase hala yiraahdo dikri. Ayib, marka adkaarta salaada ka dambeyda ma kor baa loo qaadaha? Imaamku ma la jahraa mise ma'muumiintu ma la jahraayaan mise waa la siraysanaya? Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Rajab: dalla xadiidu bni Cabaas calaa rafci sawti bitakbiir caqiba asalaati almafruudati. Waxa uu tusiyey xadiid Ibn Cabaas sawtka in takbiirta kor loogu qaadayo ama dikriga salaada mafruudada kadib. Waqad dahaba ilaa daahirihi bacdu ahli daahir, arrinkaas daahirkiisana waxaa ku tegey bacdu culamaai daahir. Wa xukiya can akhari alculamaa'i khilaafu dalik, laakiin in aan kor loo qaadayn waxaa laga sheeguu leeyahay culammada badidooda. Wa ana alafdala alisraaru bidikri, fadliguna inuu ku jiro dikriga oo hoos loo akhriyo, licumuumi qowlihi tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan, wa qowlihi tacaala: udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan, waliqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam liman jahara bidikri min asxaabihi: inakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban. Wa xamala ashaaficiyu xadiida bni Cabaas hada calaa anahu jahara bihi waqtan yasiira xataa yucallimahum sifata adikri, laa anahum jaharuu daa'iman. Qaala ashaafici: faakhtaaru lilimaami walma'muumi an yadkuruu allaha bacda alfaraaqi min asalaati wayukhfiyaani dalik, ila an yakuna imaama yuriidu an yutacallama minhu fayajharu xataa yaclama anahu qad tucullima minhu huma yusiru. Wakadalika dakara asxaabuhu wadakara bacdu asxaabina mithla dalika ayضa. Marka Shaafici si kaluu asaga u fasiro, wuxuu yidhi macnaheedu waxay tahay waqti kooban ayuu nebigu adkaarta la jahraayey si uu u baro sifada dikriga ka dambeeya salawaadka maktuubaadka ah. Ee macnaheedu ma ahayn weligii buu nebigu adkaarta salaada ka dambeyda la jahri jiray. Sidaa daraaddeeda waxaan anigu u dooranaa, buu leeyahay, imaamka iyo ma'muumka inay Ilaahay xusaan salaada markay ka baxaan, arrinkaasna ay qariyaan. Inuu qofku yahay imaam doonahaya in laga barto adkaarta maaha, ee markaas qadar buu la jahrayaa uu garanayo ama uu ogaanayo in dikrigii la barto, kadibna wuxuu u laabanayaa siraysigii. Dad marka dhahaya shaaficiya nahaya, makarofanku akrinaya, subxaana Allahi, subxaana Allahi, alxamdu lilah, alxamdulilah, makarofan intay qaataan wuxuu leeyahay dhowta shaaficiya nahay, ee Shaafici saanuu leeyahay. Marka shaaficiyana lama hayste, yani waa la iska sheeganaya, laakiin si dhaba madhab Shaafici looma haysto. Yani alimaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay: ama ducaa fasunnatu ikhfaa'uhu, ducada sunnadu waxay tahay in la qariyo iyada. Dikri baa hadda laga sheekaynaya, laakiin ducada qofku markuu ducaynayo waa inuu uu qariyaa ducada.
Wa fi saxiixayn can Caaishata fi qowlihi tacaala walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha qaala nazalat fi dducaa. Wa ruwiya can Ibni Cabaas wa Abi Hurayra wa Saciid bni Jubayr wa Cadaa bni Abi Rabaax wa Cikrima wa Curwa wa Mujaahid wa Ibraahim wa gayrihim. Qaala alimaam Axmed yanbaqii an yusira ducaa'ahu, waxaa habboon inuu ducadiisa siraysto lihadihi alaaya, aayadan owgeed. Wa qaala Alxasanu Albasri rafcu sawti biducaa'i bidca. Xasan Albasri baa saas yiri. Wa qaala Saciid bnu Musayib axdatha annaasu asawta cinda adducaa, dadku waxay soo darisiiyeen sawt markay ducaysanayaan. Wa rawaa Wakiicun can Arabiici walxasani can Yaziid bni Aban can Anasin anahumaa kariha an yusmica arajulu jaliisahu shayئa min ducaa'ihi, qofku inuu maqashiiyo qofka dhinaciisa fadhiya shay ducadiisa ka mid. Ayb, qala xadaثna Muxamed bn Abi Bakr bn Cali bn Caطaa almuqadami min cashira qala xadaثna Sulayman bnu Muctamir bn Sulayman bn Darkhan Altaymi can Cubayd illah Alcumari can Sumayin mawla Abi Bakrin can Abi Salix Samaan can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal jaءa alfuqaraau ila nabiy sal l slam, fuqaradii ayaa nebiga u yimid, faqaaluu dahaba ahlu duthuuri min alamwaali, waxay la tageen dadkii amwaasha iska lahay, min ajli alamwaal, amwaashooda awgeeda, bidarajaati alculaa, darajaad sare, iyo wanaciimi almuqiim, iyo naciim daa'ima oo jannadii darajaadkeedii ayaga qaatay. Marka saxaabadu waxay ka xun
Bukhaari keenay kitaabka ma dhigaayo.
قال علي حدثنا سفيان عن عمرو
أصدق مولى.
كان أبو معبد أصدق موالي.
Bacdu riwaayaat ay ku jirtaa. Qaala xadahanaa Caliyun qaala xadahanaa Sufyaan can Camrin ibni Dinaar qaala kaana Abu Macbadin asdaqa mawaali bni Cabaas, ninka ugu run badan buu ah mawaalid Ibni Cabaas. Qaala Caliyun wasmuhu Naafid. Bacdi riwaayaat ay ku jirtaa. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim wixii maal la bixiyo iyo wixii cibaadaad la sameeyo aad bay u jeclaayeen. Marka haddii axyaanan maal aysan haysan, dadkii amwaasha lahaana ay maalkoodii ku samaynayaan qurubaad ayna iyagu heli karaynin, way ka xumaanayeen. Marka nabiga ula yimaadeen, waxay dhaheen dadkii amwaasha lahaa waxay la tageen darajaadkii sare iyo naciimkii muqiimka, ayagaa aruursaday, yani annakuna maalan wax ku samayno ma hayno. Yusalluuna kamaa nusalli, way dukanayaan sidaan u dukanayno, wayasuumuuna kamaa nasuum, way soomayaan sidaan u soomayno. Walahum fadlun min amwaal, waxay leeyihiin ziyaado amwaal ah, yaxujuuna biha wayactamiruun, ay ku xajiyaan xaj sunna ah mathalan ama cumro sunna, wayujaahiduuna, ay ku jihaadaan amwaashooda ay ku jihaad aadaan, wayatasaddaquuna, ay sadaqaystaan. Marka intaasna waxba kama hayno. Qaala alaa uxadithukum, miyaanan idiin sheegayn, in akhadtum, haddii aad qaadatiin waxaan idiin sheegayo, adraktum man sabaqakum, waxaad gaaraysiin dadkii idinka hormaray, walam yudrikkum axadun bacdakum, mana idin soo gaarayo axad idinka idinka dambeeyo. Wa kuntum, waxaana noqonaysiin khayra man antum bayna dahraanay, waxaa noqonaysiin dadka aada dhex joogtiin dadka ugu khayrka badan, ilaa man camila mithlahu, waxaan idiin sheegi doono oo kale qof sameeya maaha. Tusabbixuuna wa taxmaduuna wa tukabiruuna khalfa kuli salaatin 33. Dikrigaasuu nabigu u laqinay. Bal intaas sameeya, yani intaas baad ku gaaraysiin dadkii amwaasha lahay oo amwaashoodii ka faa'iidaystay. Fakhtalafnaa baynana, fakhtalafnaa baynana, waan iskhilaafnay. Marka yaa iskhilaafay? Alimaam Muslim riwaayadiisa waxay leedahay Sumay baa wuxuu yidhi fakhtalafnaa, oo dadka marka isaga khilaafana waa ahalkiisa dadka ka mida, dad ka mida, oo waxay isku khilaafeen dikriga habka loo akrinayo bay isku khilaafeen. Faqaala bacdunaa, waxay dhaheen nusabixu 33 Wanaxmadu 33 wanukabiru 34, oo mid walba gaarkeedaan u akrinayna. Kuwana waxay dhaheen kolba waa la isku cadfayaho, subxaan illaahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, subxana allah walxamdu lilah wallahu akbar ala dhahaya. Farajactu ilayhi, waxaan u soo laabtuu leeyahay markaas Sumay Abu Saalix oo shiikhiisii ah. Faqaala taqulu subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar xataa yakuuna, ilaa ay ka noqdaan, minhuna iyaga kullihina dhammaantood 33. Waa isku cadfay buu yidhi. Marka mushkila male haddii la isku cadfo iyo haddii mid walba gaarkeeda loo akriyo. Ayib, marka fadliga ay leeyihiin adkaartaas bacda salawaat ayuu xadiisku tusinaya. Kadib dadkii maalka lahaa waxay maqleen dikrigan, iyaguna dikrigii bay sameeyeen. Markaasay soo laabteen, yaa rasuul allah, waxay maqleen dikrigii, ayaguna way dhaheen dikrigii. Marka wax walba waa nooga horeeyaan. Marka dalika fadlullahi yu'tiihi. Qala xadaثna Maxamed bn Yusuf qala xadaثna Sufyaan athawri can Cabdilmalik bni Cumayr can Waraad katib lmugiirati bni Shucbata qaal amla calaya Almugiiratu bnu Shucba, wuxuu ii yeeriyey Mugiira ibnu Shucba saxaabiga la yihahdo, Waraadkuna waa karaanigiisii, fii kitaabin ilaa Mucaawiya, kitaab uu u qoraayey Mucaawiya. Ina anabiya ama ana anabiya sala allah alay slam kaana yaquulu fii duburi kuli salaatin, wuxuu dhahayay maktuubatin ah, laa ilaha illa allah waxdah laa shariika lah, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila allah waxdahu keligii, laa shariika lahu, wax la wadaagaa ma jiraan asmaadiisa iyo sifadihiisa iyo afcaashiisa. Lahu lmulku, wuxuu leeyahay maamulka, walahu lxamdu, wuxuu leeyahay ammaanta, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica limaa acdayta, ilaahay oo wax diidaa ma jiraan waxaad siiday, walaa mucdiya limaa manacta, wax siiyaana ma jiraan waxaad adigu diiday, walaa yanfacu, nafci uma laha, daljaddi, midka hodantinimada leh, minka xaggaada nafci uma laha, aljaddu hodantinimadiisu ee waxaa nafci ulah hodantinimadiisa wuxuu ka qabsado ah cibaadaadkii amwaasha. Wa qaala Shucbatu can Cabdilmalik bihada, Shucba yani isaguna wuxuu ka wariyey Cabdilmalik, waa xadiidkan ka wariyey, can ilxakami can ilqaasimi bni Mukhaymirata, Alxakam ibn Cutayba waaye, can Ilqaasim ibni Mukhaymirata Alhamdani min athalitha can Waraadin bihada ayuu ka wariyey. Wa qaala Alxasan, wuxuu yidhi aljaddu ghinaa, aljaddu ghinaa ma tanwiinsana, marka ghinaa mudaaf ilayhi ka maqan. Marka caadadii Imaam Albukhaari weeyaan oo ah haddii lafdi uu xadiidka ku yimaado, lafdigaasna lafdi lamida uu qur-aanka ku yimaado, lafdigii qur-aankuu fasiraa si loo ogaado lafdiga xadiiska tafsiirkiisa. Marka Xasan wuxuu fasiray jaddu rabbina fi suurati aljin, ayuu wuxuu ku fasiray ghinaa rabbina, ghinaa rabbina. Marka ghinaa waa ikhtisaara ku jira, yani mudaaf ilayhi buu xadfay Bukhaari raximah llah. Marka waa in la yidhaha ghinaa rabbina, yani wuxuu ula jeeday tafsiirkaas Xasanulbasri oo ayaddaas uu fasira, uu ku fasiray jaddu rabbina, yani ghinaa rabbina, rabbigeena hodantinimadiisa. Ayib, baabun yastaqbilu limaamu nnaasa idaa sallama, imaamku wuxuu soo qaabilaa dadka markuu salaamo naqsado, qeybta midigta ka xigta ayuu qaabilaa ama qeybta bidaxda ka xigta. Hadduu rabo inuu wacdi soo jeediyona dhammaanuu qaabilaa oo dhabarku xijina qiblada. Laakiin markuuna wax akrinayn maalan ama darsi u akrinayn, bidaxdiisa qibladuu xijina ama midigtiisa ayuu qiblada xijinaya, yani ama bidaxdiisa ayuu u jeesanaa ama midigtiisa u jeesanaya. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Jariir bnu Xaazim qala xadaثna Abu Raja Cimraan bnu Milxaan Alcutaaridi mukhadram weeyaan can Samurata bni Jundabin qaal kana nabiyu sal slm ida sallaa salaatan, haddii salaad uuna dujiyo, aqbala calayna biwajhihi, wejigiisa ayuu nagu soo qaabilayay. Qala xadaثna Cabdullah bn Maslamata can Malik can Saalix bni Kaysaan can Cubaydillahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Zayd bni Khalidin Aljuhaniyi annahu qaal sallaa lana rasuulu lah sal slam salaata subxi, nabiga ayaa salaad subaxna dujiyey bilxudaybiya calaa ithri samaa'in, roob gadaalkii, kaanat min alleyl, ee habeenkii da-ay.
Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, aqbala cala annaas, dadkuu soo qaabilay, oo markuu dadka doonayo inuu wacdiyo marka dadka o dhan waanu soo qaabilaa. Faqaal: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma garanaysin waxa uu yihi rabbigiina? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, Allahi rasuulkiisa ugu ogaal badan. Qaala: asbaxa, waxaa waa baraysay, min cibaadii, addoommahayga, mu'minun bi wa kaafir, mid aniga i rumaysan iyo mid kaafir ah. Fa amaa man qaala, ninkii yidhaahda, mutirnaa, waxaana laku waraabiyey, bifadli illaahi wa raxmatih, Allah fadligiisa iyo raxmadiisa, fadalika mu'minun bi, kaasu anigu wuu rumeeyey, wuu rumaysan yahay. Wa kaafirun bilkowkab, xidiga roobka loo idaafayna waa ku kufriyey. Wa amaa man qaala binawi kada, xidig hebel ayaana laku waraabiyey oo asagaas sabab u ah, binawi kada wakada, xidig hebel iyo xidig hebel, fadalika kaafirun bi wa mu'minun bilkowkabi. Ayb, culamadu waxay leeyihiin marka hadduu rumaysan yahay qofku in xidigaas uu roobka keenay, waa kufriyey, waana kufri akbar. Laakiin hadduu rumaysan yahay Ilaahi inuu roobka keenay, laakiin sababkiisu uu yahay xidiga dhacay ama soo baxay, waa shirki asqar ah, kufri asqara waay. Waayo wixii aan sabab sharcigu ka dhiginin sabab in laga dhigaa waa shirki asqar ah. Yacni shay kastaba waxaa dhici karta in tajrubo lagu ogaado. Haddii tajrubo lagu ogaado, sabab waa looga dhigi karaa shayga uu sababka u yahay. Yacni mathalan qofaa xanuunsaday, kaniini hebelaa daawo ku ah la yirood ku raysane. Maxaa lagu ogaada arrinkaas? Tajrubaa lagu ogaado, mushkila ma lah wixii tajrubo lagu ogaado. Ayib, shay aan tajrubo lagu ogaa karin haddii shay kale lagu looga dhigo, shaygaas hadduu sharcigu qariray mushkila ma laha, sharcigaaba qariray. Laakiin hadduuna sharcigu qaririnin waa shirki asqar ah ama waa kufri asqar. Hadda mathalan in xidiga dhicitaankiisa ama soo bixitaankiisu uu sabab madar u yahay sharci ma qaririn, tajrubana laguma ogaa karo. In markaa sabab laga dhigaa wuxuu yahay shirki asqar. Waxaa la mid ah shay sharcina aan lagu ogaan, tajrubana aan lagu ogaanin, haddii sabab laga dhigo inuu waa shirki asqar. Oo qofaa mathalan wuxuu leeyahay qofkan xanuunsan burdaha lagu akriyo. Mid baa wuxuu yidhi qofaa naga xanuunsadayoo qur-aan iyo burdaan ku akrina. Markaas aan ku idhi ma caafimaado? Waa caafimaad yidhi. Caafimaadkaas marka ma burdaha kaliyaha keenay mise qur-aanka kaliyaha keenay mise labadooda wadajir u keenay? Intaas un kama baxsano yani. Markaasuu wuxuu yidhi burdaha iyo qur-aankaa keenay. Qur-aanku ma keeni waayo marka caafimaadka? Markaasuu aamusay. Marka arrinka burdaha ku saabsan arrin tajriibi ama ah tajrubo lagu ogaado, tajrubana ma geli karo, sharcina ma sheegin. Haddii la yidhaahdo marka burdaha lagu raysanaa, shirkigaa lagu dhaca marka, ama munaaqib inta la akriyaa lagu raysanaa, shirki baa lagu dhacaya. Maxaa yeele waa sabab gayr sharci ah oo gayri tajriibi ah waay. Marka shayga ama waa in tajrubo lagu ogaadaa sida daawooyinka xisiga ah oo kale, ama waa in lagu ogaadaa sabab sharci ah oo sharciga naskiisa laga helo. Halkan marka waa shirki asqara wuxuu ku noqday waa shay aan tajrubana lagu ogaa karin, sharcina aan laga ogaan, sababna laga dhigan. Qala xadaثna Cabdullaahi bnu Muniir Almarwazi min xadiyata cashara qala anahu samica Yaziid bn Haaruun qala akhbarana Xumayd Aطawiil can Anasin qaal akhara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam asalaata data leyla, rasuulka ayaa wuxuu akhira salaad habeen ilaa shadri leyla, habeenka nuskiisa intii laga gaaro. Uma kharaja calayna, kadibna waa noo soo baxay. Falamaa sallaa, markii uu dukaday, aqbala calayna biwajhi, wejiga ayuu nala soo qaabil. Faqaala ina annaasa qad sallow waraqaduu, dadkiiba muslimiin ahaa way dukadeen waana jiifadeen. Wa inakum lan tasaaluu fii salaatin ma ntadartum salaa, adinkuse kama aadnaan zuulin inaad salaad ku jirtiin Intiiba aada salaad sugayseen. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamed wala.